Soo dhawaada dunida daclada meel walba aad ka joogtiin. Waa walaalkiin. Waxaan ka hadlayaa sanguuradii ka soo wareegtay aas-aaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. 76 sano ayaa ka soo wareegtay markii la ii sheegay in ciidanka Soomaaliyeed ay maanta u dabaaldegayeen. Hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo sababihii madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah abaanduulaha ciidanka Soomaaliyeed oo dhan ama taliyaha ciidanka, sababaha uu tegi waayey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Intaba warbixin ayaan kaga haya hadduu ilah yidhahdo. Videoga hala share gareeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Liibaan Xasan Maxamed Khaliif, Ciise Muniin, Cali Jaamac, intaba waa igu cusubtihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow. Haddaad igu cusub tahay YouTube-kayga, subscribe saar, gambaleelka furleegna saar, naguna soo biir asxaabta hore u saartana aadaan kaga mahad celinaya. Soo dhawaada. Waxaan rabaa marka sababahaas inaan inii sheego, sababihii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka ee uu tegi waayeen maanta sana guuradii booliiska Soomaaliyeed 76 sano ee kasoo wareegtay. Warbixin ayaan kaga haya hadduu ilah yihahdo. Maxaa soo kordhay? Maxaa keenay? Sababaha ay u tegi waayeen? Intaba waa inii haya hadduu ilah yihahdo. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadday duur kuu tahay, hadday casir kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, hadday cisho kuu tahay, hadday salaad subax kuu tahay, intaba waxaan ku leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fardows Maxamed, Fardows Maxamuud Sahl, walaashay macaanto, in adeertay, soo dhowow, Allah ku sharfo. Waa kuu jeedaa Bashka, waa kuu jeedaa adigana sidoo kale. Yuusuf waa inii jeedaa, Daahir, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waa arrin muhiima oo qof walba oo raba inuu ogaado sababaha uu madaxweynaha u tegi waayey. Qof bini aadan oo og ma jirto sababahaas, cid bini aadana meel ku qoranta ma jirto. Laakiin anigu xiriiro dhow aan la sameeyey madaxtooyada Soomaaliya iyo dad ku dhow dhow madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo xarunta gobolka Banaadir ayaan warbixinin kaga hayaa sababihii ay labadaas marka hore u tegi waayeen. Cumar Finish xarunta gobolka Banaadir ayaa loogu tegay isagoo wata shaqadiisa nolol maalmeedkeeda. Waxaana loo sheegay inay maanta tahay sanad guuradii ciidanka Soomaaliyeed, guddoomiyahana waajib ay tahay inuu tago. Wuxuu sheegay in madaxda saraf dalka ay tegi waayey, isagana naftiisa uusan ku aamini karin meeshaas. Cabsi ayaa jirta, cabsi ayaa jirta. Cabsidaas xaggee ka timid? Waxaa rabaa qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda inay arrimahaas oo dhan ma oga inaa in la wadaaga. Waa mahadsantahay, tankiyo. Midda caawan sugana hadduu ilah yihahdo. Firdows waxay tiri caawu imaanayaa aan u malaynaya, tiri waa mahadsantahay, tankiyo. Marka sababahaas oo dhan uu u tegi waayey ayaan rabaa inaan in la wadaago hadduu ilah yihahdo. Maxaa soo kordho amniga oo shalay iyo doraad loo adkeeyey? Maxaa ka soo kordhay? Ragga la qabtay ee laga shakisan yahay maxay ahaayeen? Intaba waa kula wadaagi rabaa, laakiin videoga la share garay ayay ku xirantaha warbixintaas. Haddii kalena waa la jiiftegaya hadduu ilah yihahdo. Inaan warbixin ku siiyo adigana videoga share garayn, YouTube-kana aad subscribe saarin, intaba macquul maaha. La wadaaga asxaabtaada, videogana share garay hadduu ilah yihahdo. Waa mahadsan tahay Daadir, aadan kaaga mahad celinaya. Daadir, aadan kaaga mahad celinaya. Waa mahadsan tahay, aadan kaaga mahad celinaya. Qof walba fikirkiisa waa soo dhaweynaya. Soo dhawaada. Qof walbana waxaan leeyahay videoga share garay, la wadaaga asxaabtaada. Sababaha ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo duqa magaalada Muqdisho ay u tegi waayeen, qof bini aadan oo hadda baraha bulshada ku jira ma jirto. Waa soo qori kartaa haddaa ogtahay sababahaas, waa nala wadaagi karta. Laakiin annaga warbixinta aan helino ayaa waxay tahay warbixin khusayda amniga. Warbixin khusayda amniga. Maxaa soo kordhay? Magaari qaraxa la qabtay? Ma rag shaatiga ciidanka booliiska wataa la qabtay? Ma rag kale oo rabe iyo kale inay dhibaato ka geystaan miyaa la qabtay? Intaba waa in la wadaagi rabaa haddii ilah yidhaahdo. Videoga share gare, la wadaaga asxaabtaada. YouTube-kana waajib kugu yahay inaad subscribe saarto, gambalaalka furto, like-na saarto, naguna soo bir. Waxaan codsanayaa cid inta aan hore u saarin inaad saartiin, maxaa yeelay barnaamijkayga inaad daawatana waa rabtaa, YouTube-kaygana subscribe ma saarisid, macquul maaha. Marka daawasho dambe ima daawan doonta hadduu ilah yidhahdo haddaad YouTube-ka subscribe saarin. Haddaan kuu sheegaya, haddaad qasab u qaadan lahayd iyo haddaad si kale u qaadan lahayd aday kuu taalla, ima daawan doontid oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Asxaabta i jecelaya ay daawanaysa. Cabdirasaaq waa kuu jeedaa, walaalkay macaani, soo dhow. Dadka sharafta le waa u jeedaa, soo dhawaada. Marka muxuu madaxweynaha Soomaaliya uu tegi waayey isagoo ah taliyaha ciidanka u sareysa ee dalka? Waa sanguuro muhiim ah. 76 sana ayaa kasoo wareegtay ciidanka xoog, ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa ciidanka ugu tirada badan ciidanka Soomaaliyeed, ciidanka ugu tirada badan ciidanka Soomaliya. Asluubta waa ka badan yihin, militariga waa ka badan yihin, nabad sugidda waa ka badan yihin. Waa ciidanka ugu tiro badan ciidanka Soomaaliyeed. Sidaasay tahayna tayadooda waa tayo aad iyo aad loo dhaliilo. Tayadooda waa tayo aad iyo aad loo dhaliilo.
Amniga hadday ahaan lahayd, saldhigyada hadday ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd xaafadaha qaar ka mid a. Fardowsa kuma jirto adiga, dumarka maba ku jiraan haddaadan saarin iyo haddii kaleba. Dumarka Soomaaliyeed iyaka ma ku jiraan, waa ragga Soomaaliyeed ee caadaystay in iska kay daawadaan. Ee dumarka Soomaaliyeed ama saar ama ha saarin, gabdhaha Soomaaliyeed madaxay ii saaran yihiin. Waan ku salaamaya. Waxaan rabaa marka inaad videoga share garaysin oo la wadaagtin sirta ayni hayo. Waa maxay sababta madaxweynaha isagoo lagu balansan yahay inuu tago maanta xafladda xalay magaalada Muqdisho maxaa ka dhacay aadan ogeyn? Yaa la qabtay? Raggu maxay ahaayeen la qabtay? Way hore aynu kugu sheegay, wallahi konton qofood xataa aynu kugu sheegin, 50 qofood. Waa kasii gudbayaa haddii la rabo. Waxaanu gudbayaa intaa video ka share garaynaysiin. Warbixinta ayni hayo waxaa kamid a sababaha maxaa yeelay madaxweynaha amnigiisii waxaa qaabilsan ciidanka koofi guduuda iyo ciidan kale ee si gaara u tababaran ee nabad sugidda kamid ah ayaa madaxweynaha dhaqdhaqaaqiisa la socda. Sababaha madaxweynaha looga baajiyay, madaxweynaha ma iska baaji karo, madaxweynaha isaga ma dhihi karo ma aadi karo, ra-iisul wasaaraha ma dhihi karo ma aadi karo. Haddii dadka amnigooda qaabilsan ay tuhum amni keenaan, tuhum amni ay keenaan, taas ayaa keentay. Waa sababaha Cumar Finish intii xarunta loogu tegay uu yidhi anigu ma aadayo, maxaa yeelay madaxdii sareba ma aadin, anigu nafsadeeda ku aamini maa halkaas, mana u socdo. Shaqadii nolol maalmeedkiisii gobolka Banaadir ayuu watay, shaqadii nolol maalmeedka gobolka Banaadir ayuu ka shaqeynayay. Saaka ilaa haddaan kula hadlayo guddoomiyaha xaruntiisa ayuu ku sugan yahay. Wixii caawa xafladii madaxtooyada lagu qaban doonay iyo waanada kiis, laakiin sanad guuridii weyneed ee Stadium Conis lagu qaban lahaa madaxda qaranka Soomaalida waxay u tegi weysay amni darro soo korortay, amni darro soo korortay. Waana kula wadaagi rabaa hadduu Ilah yihahdo. Marka xaaladda amni waa maasantahay tankiyo. Marka inta laga share garaynayo oo xaaladaas amni darro soo kordhay, waxaan rabaa inaan kula wadaago rag ayaa xalay magaalada Muqdisho lagu qabtay. Raggaas waxay ahaayeen ayaa qalqalgeliyey amniga dalka iyo madaxda sare ee dalka. Tuumkaas ayaa jira, waa kula wadaagi rabaa hadduu Ilah yihahdo. Videoga share la wadaaga asxaabtaada. Inta aad share garayna halkaan iska fadhi. Marka waa ku gudbaya. Waxaan rabaa inaan u gudbo madaxweynaha Lafta Gareyn. Madaxweynaha Lafta Gareyn fariinaan rabaa halkaan inaan ugu diro. Madaxweynaha Lafta Gareyn waxaan rabaa inaan halkaan fariin uga diro oo aan wadaago. Anigu ma haynin qabiiliistaa. Dad waxaan arkay Digil Mirifle oo Habargidir caynaya, waxaan arkay dad kaloo Habargidira oo Digil Mirifle caynaya. Anigu noocaas maahay, laakiin waxaan rabaa madaxweynaha Lafta Gareyn inaan ka soco. Mudane madaxweyne, dadka aad la dagaalasid ee ama xildhibaanada dowladda ka tirsan ee Habargidir, sidaa rabto adiga u carabaaw. Madaxweynaha aniga la hadlaya Lafta Gareyn, sidaa rabto u carabaaw nimanka dowladda ka soo horjeeda ama nimanka mucaaradkaa ee Habargidirta ah, sidaa rabtaa u cin karta, ku daafici maa Habargidir iyo kaas kaa dhicinaya iyo kaas kaa dhicin. Laakiin dadka lagu laayay Gaalkacayo oo aad soo hadal qaaday, marada ayaa kaaga dhacday, waana wax aad kusii kala fogeynaysid dadkaas deegaankaa degan ee Digil Mirifle iyo dadkaas Habargidirta ku sheegaysa. Waad sii kala fogeynaysaa, colaad ayaa sii kala dhex dhigaysaa. Dadka laaya, dadka lama tashtaan, cidna lama tashtaan, odayaal lama tashtaan, qabiil lama tashtaan, dadka way iska laayaan. Mooryaan oo damiir lahayn oo dhiigga muslimka xalaalaystay ayaa dadka iska laaya, ama Digil Mirifle ha ahaadaan ama Habargidir ha ahaadaan. Waa niman dhiigga muslimka u yahay biyo ay cabayaan oo iska daadi karaan uu u yahay. Dadka marka Baydhabo ee lagu dilaaya Gaalkacyo ee kasoo jeeda Digil Mirifle, fariintaas iga gaarsiiya madaxweynaha Lafta Gareyn, please. Dagaalka isaga xildhibaanada kala dhexeeya mucaaradka uu u soo qaatay dadkii lagu laayay, waxaa meeshaas kaaga muuqda isaga inuu dad gooniya carabaabay, inuu dad Habargidira uu u dan lahaa. Madaxweynahana sharafta uga dhacday, madaxweynaha Lafta Gareyn sharafta uga dhacday. Madaxweyne qaranaa tahay, madaxweyne deegaan maamulaha tahay, waxyaabaha waa dhihi kartaa dadkii lagu laayo kale deegaankaas dadkii degan wax nabadeena iyo waxba kama keenin, waxyaaba noocaas waa ka hadli kartaa oo daqnasho leh. Laakiin marka aad dadkii Gaalkacyo lagu laayay aad hab qabiil uga hadasho, waxaad sii kala fogeynaysaa dadka deegaanadaas sii kala fogeynaysaa. Waxaan rabaa madaxweynaha inaan soco. Madaxweynaha madaxweynahaygii waa anigi, madaxweynaha Lafta Gareyn waa madaxweynahaygii, ma caynayo, laakiin waan saxayaa. Anigu mucaaradka waa la dagaalsanay, nimankan hadda uu sheegayo xildhibaanada waa la dagaalsanay. Waxaan rabaa qof walba oo idaawanaya fiidiyowga, waxaan u soo galay baaqashadii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka xafladdii maanta. Midaas ayaa muhiim ah. Waa mahadsantahay, tankiyo Maxamed Qori oo kusoo waa kusoo dhaweynaya. Lifekayga wuxuu ku saabsan yahay maqnaashihii madaxweynaha oo madaxweynihii dalka u sareeyey ah ee taliyihii ee ah taliyaha ciidanka oo aan imaan. Waxa uu imaan waaya ayaan kula wadaagi rabaa. Amniga magaalada Muqdisho waxoogaa tuhum ayaa soo galay ilaalada madaxtooyada, sidaasna madaxda waa loo baajiyey. Tuhumkaas ayaan rabaa inaan kula wadaago hadduu Ilah yihahdo.
Iyo waxyaabaha soo kordhay aan leefkaan raba inaan uga hadlo. Marka haddaad leefka sheergaraysiina, waa inii sheegaya madaxweynaha wuxuu baaqday. Haddii kalena leefkayga caawa, hadduu Ilah yirahdo, markaan ciyaaraha soo daawado, Liverpool soo daawado, Inter Milan soo daawado, ayaa leefkeena damba noo bilamada. Ha sheergareyna, haddana iska bax. Wallahi been ma inii sheegay. Inta warka rabta ha sheergareyso si aan iinla wadaago madaxweynaha waxyaabaha baajiyey iyo ra-iisul wasaaraha baajiyey. Kabacdi markii guddoomiyaha gobolka loo sheego, la yiri madaxdii ma imaanaysa, imow adigana, wuxuu sheegay inuusan tegayin, nafsadiisana halkaas ku aaminayn. Maxaa soo kordhay marka oo cabsidaasoo dhan keenay? Maxaa tuhumkaas keenay? Ammaanka waa la adkeyn karaa. Maxaa keenay? Waxaa keenay waxyaabo xalay magaalada Muqdisho lagu qabtay, rag lagu qabtay, hubka ay siteen, noocay ahaayeen, dharka ay wateen ayaa tuhumkaas keenay in madaxda maanta ay tegi weyso. Tuhumkaas ayaa keenay. Marka waa kula wadaagi rabaa hadduu Ilah yidhahdo. Haydaha ammaankaana ka suganaa inay soo bandhigaan waxyaabahaas la sheegayo, waxyaabahaas la sheegayo haydaha ammaanka. Marka ama videoga sheergareyn ama sheergareyn, Lafta Gareyna aada, Lafta Gareyna aada. Marka madaxweyne Lafta Gareyn wuxuu sheegay, calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin. Madaxweyne Lafta Gareen wuxuu sheegay in dadka halkaasi lagu laayey kibir loo laayey, dadkii laayana ay baraha bulshada ka qaylinayaan. Arrintaas waxay abuurtay cadiifad qabiilay abuurtay, cadiifad qabiil ayay abuurtay. Mas-uul waxaas inuu ku hadla maaha. Anigu nimanka mucaaradka ee Habargidir ee dowladda ku jira waa mucaarada, anigu muxaafid dowladaan ahay, waa ka soo horjeedaa. Waxaa idhahdaa dowladda daaya, war dowladda daaya, war dowladda daaya, war dowladda daaya. Waana ku dhaliilaa inay qarandumis yihiin. Shaksiyan markaa rabto inaad nimankaas u weerarto, cid kaa celey male. Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo cid kaa celey male. Afkoodana way haystaan, taleefano iyo bara bulshana way isticmaalaan. Labadiina ayaa isgelaya, shaqo kuma lihin. Laakiin dadka lagu laayay Gaalkacayo inaad soo qaadato adoo madaxweyne deegaana oo qalqi ummad Digil Miriflaha mas-uulkaa, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa arrin aad u xun. Dadkaas waxaa laayay waa mooryaan. Haddaan kuu sheegaya, kuwa hadda ka hor Baydhabo lagu laayay waxaa laayay mooryaan waay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kuwa Baydhabo lagu laayay oo Habar Gidir waxaa laayay waa mooryaan. Kuwa Gaalkacyo lagu laayay waxaa laayay waa mooryaan. Waa mahadsan tahay, tanki Maxamed. Marka dadka mooryaana lays, mooryaanna diin iyo iimaan ay leeyihiin male. Anaa kuu sheegaya, diin iyo iimaan deegaankale baana kasoo jeeda. Mooryaan dadka ay laayaan dadka deegaanka, aqoon-yahanada, dhalinyarada, haweenka, raalli kama aha in dad muslimna la laayo, si kibra loo laayo. Marka meel walba mooryaana ka jirta, meel walba kuwa dadka dhiigooda iska caadaystaa ka jira. Marka dadkaas Baydhabo lagu laayay, kasoo jeeda Baydhabo, Gaalkacyo lagu laayay, waxaa laaya mooryaana lays. Kuwii hore Baydhabo Habargidirta lagu laayana mooryaana lays. Marka wax saan layskaga keeno dadka maaha. Madaxweyne shaatigaa ka dhacday, wallaahi bilahi tallahi, madaxweyne Laftagareen shaatigaa ka dhacday. Xildhibaanada mucaaradka ee kugu haysta dadka Baydhabo lagu laayay, adigana ku dhahayo kursi dhiiga ku fadhidaa, adeer af iyo idin waa kugu yaallaa, iska dhici. Af iyo idin waa kugu yallaay, iska dhici. Idaacadaha u waco, hadal, dagaalan. Laakiin maaha inaad Habar Gidir iyo dad Gaalkacyo lagu aadiyo wax noocaasa inaad dadka shucuurtooda aa kiciso. Waa wax aad iyo aad u xun, waa wax aad iyo aad u xun. Maaha keliya nimanka 24-ka saac ka hadlaya Baydhabo in dad lagu laayay, waa xildhibaanada wada mucaaradka oo dhan oo qabiilada dhan iskugu darso dowladda ka soo horjeeda ayaa ku riixaya dowladdu dhibaato in halkaas ka geysatay. Marka shaksiyan ula dagaal, shaksiyan idaacadaha ula hadal, baraha bulshada ku qor, afhayeenkaaga madaxtooyada la hadal, ha caayo hadduu rabo, laakiin dadka meelahaas lagu laayay cadiifo dadka kala dhex gelin. Waxaan leeyahay madaxweynaha arrintaas ha iska saxo, fariintaasna gaarsiiya bliis. Waxaan ka codsanayaa madaxweyne Laftagareen, maradaa ka dhacday. Madaxweyne mazuula oo anigaan jecelaha, waan taageersanaha, aniga madaxweynaha waa taageersanaha. Maradaa ka dhacday dad lagu laayay Gaalkacyo, maxaa ka quseeya Mahad Salaad iyo Fiqi? Maxaa ka quseeya? Maxaa ka quseeya dadkaas? Mooryaana lays waa artay, odayaala u tagtay, dadkii xataa waa la soo qabtay. Marka waxaan rabaa qof walbo daawanaya ogow, nimankan xildhibaanada ee mucaaradka cid walbay caayaan, madaxweynehay caayaan, Galmudug ay hadda ka hadlayeen ay leeyihin dhibaata ka socota. Nimankaas waxaa waaye dantooda iyo taleefanadooda iyo Facebookooda isticmaalaan. Ninkii raba si gooniya ha u weeraro, laakiin arrinta Gaalkacyaa ka dhacday inaad soo qaadato waa arrin shucuurta dadka dib dambe u kicinaysa. Haddii hadda hal qof oo Habargidir Baydhabo lagu dilo, mas-uuliyadda madaxweynaha Laftagarena iskale. Haddii qof kale Gaalkacyo lagu dilo ama deegaanadaas kale Habargidirta, adaa iskale. Maxaa yeelay dadkan waa dad walaalaa, dagaaladii dhibaato badanaa dhex dhacday, ama Habargidir ha laayo ama Digil Mirifle ha laayo. Hadda waxaan raadinaynaa waa dowladnimo, waa deegaano, waa in maamul goboleeda laysku keeno, waa in deegaanada la walaaleeyo, waa in colaadihii dhiiggii dhacay laga walaaloobo, si dowladnimo aan u hana qaadno, si aan dowladnimo u hana qaadno. Maaha hab qabiil iyo hab shacuur iyo maaha in dadka la kiciyo.
Adeer, xildhibaanada ninkii raba iska dhiciyo. Xildhibaanada mucaaradka anaa caay, askaraa madaxweyne Laftagareen anaa caay. War dowladda dhaaf, war ka horreega dowladda dulliyiinaa tiine. Intaanoo sanaa meeshaa joogteen, dastuurka dalkaad haddaad wax u qabanaysiin iyo dalkaad maalin walba magaaladan dhibaatada ka taagan gobolka Banaadir wax u qaban laheedeen, war dowladda dhib ka daaya. Marka ninkii raba xildhibaanada mucaaradka ha iska dhiciyo, laakiin yuusa qabiil dhan soo hadal qaadin. Maaha qabiil, maaha. Xildhibaana reer waqooyiga ku jira, kuwa Digil Mirifle ku jira, kuwa dowladda ka soo horjeeda. Ma waxaan leeyahay marka Digil Mirifle dowladda cayna Soomaaliya maaha. Shem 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 waa waxaas. Nin reer waqooyi hadda dowladda cay, dadka Somaliland deganaa dowladda cay, soo may shakhsiyadiisu dowladda uga soo horjeeda. Qofkii dowladda ka soo horjeeda maaha qabiil in lagu riixo. Hadday ilaa 4, 5, 10 yihiin oo isku beel yihiin, qabiil maaha oo dadkan dantoodaa wadda, dantoodaa wadda, dantooda ku caay, shaksiyan oo caay. Madaxweyne Laftagareen arrintaas ii gaarsiiyey, waan kaga mahad celinaa dadka videoga share garaynaya. Waxaan leeyahay Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waa istaqaaniin, isbaran maysiin. Shaksiyan iskaga dhici, deegaankaaga haystaan, ama maxkamad la kor, ama soo weerar, ama la dagaal, adigay ku qusaydaa. Laakiin dadkaas Baydhabo lagu laayay, dadkii Baydhabo kasoo jeeda Gaalkacyo lagu laayay, dad mooryaana leysay, dadkoodii waxay diyaar u yihiin mag iyo diyo iyo haddaad tiraan xataa dadka intiina ka laayay dadaa lagu soo bedelo, waa laynii keenaya. Dadkaas waxay rabaan wada, maxaa la dhahayay, wada noolaansho iyo wadaganaanshay rabaan. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego, liveka lama share garaynaya asxaabay, waqtigana waa sii gebagebo, 10 daqiiqa ini siinaya. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ma tegin. Liveka haddii 30 daqiiqo lagu share, 10 daqiiqa lagu share garan, wallahi waa ka baxa oo bilaahi oo tallahi been ma inii sheegi. Anigu xayawaan maaha iska soo fariyo. Video lama share garan, waa la dhegeysana, waa la iska diga maaha. Video hala share garay, la wadaaga asxaabtaada sida aad u hesho xogta. Madaxweynaha maanta ma tegin sanadguuradii ciidanka 76aad ee kasoo wareegtay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waana taliyaha ciidanka, taliyaha madaxweynaha waa taliyaha ciidanka u sareysa dalka. Waa muhiim, madaxweynaha ra-iisul wasaaraha ka muhiimsan inuu tagay ahayd, ma tegin. Sababa uu tegi waayo maxay tahay? Maxaa soo kordhay? Waxaasoo dhan waxaa la rabaa inay dadku ay ogaadaan. Ra-iisul wasaarihiina ma tegin, ra-iisul wasaarihiina ma tegin. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Ra-iisul wasaarihiina ma tegin. Duqii gobolka Banaadir markii loo tegana wuxuu yidhi anigu ma socdo, madaxdii dalka u sareyso ma tegin. Haddii madaxdii tegi lahayd isagana waa tegi lahaa. Laakiin meesha tuhum maxaa keenay? Waxaan rabaa qof walba oo Soomaaliya inuu ogaado booliiska waa lagu dhex jiraa. Booliiska Soomaaliyeed waa booliis, warkayga dhegeyso, booliiska Soomaaliyeed waa booliis sharaf leh, waa booliis akhlaaqdiisa ay fiican tahay oo magacii hore aan ku naqaanaan ka hadlanaa mogta, magacii hore ee booliis ahaa, inuu yahay hanti dhooraha dalka. Qofka maal iyo maxaa lahay naf ayuu shaqadiisa ay tahay inuu ilaaliyo maal iyo naf dadkaas loo idmada shaqadu idmo, in saldhigyo loo sameeyo, in dadka cadaalad loogu faro, in wadooyinka baabuurta si fiican loo baaro, in baabuurta sharciya loo sameeyo, in dalka istaraatiijiyadiisii la dejiyo. Ciidanka keliya ee ka timaado waa booliiska. Maxaa yeelay marka waa lagu milmay ciidanka, waa lagu milmay, ragaa ku milmay Al-Shabaaba. Ragga in la raadiyo waay, ragga Al-Shabaabka ciidanka ku dhex jira in la helo waay. Madaxweynaha nafsadiisa ma ku aamino. Anaa hadda ku dhahayo madaxweyne waa ku saxan yahay, ra-iisul wasaaraha waa ku saxan yahay, duqa gobolka Banaadir waa ku saxan yahay. Maxaa yeelay tuhum ayaa jira. Tuhumka jira waxaa kamid a hadda in la wadaagaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed shaatiyadoodii oo la isticmaalay. Ama videoga share garay ama ha share garayn, anigu shaqadee maaha. Hadda anigu kuu sheegay shaqadee maaha. Video la share garay le aniga xogta kuula wadaagaya hadduu Ilah yirahdo. Xogta aan hayo hadda ee booliiska Soomaalida liveka caawan ka dhigana hadduu Ilah yirahdo, aniga 20 qofood iyo 30 qofood waxba moo sheegaya hadduu Ilah yirahdo. Marka haddii booliiskii Soomaaliyeed arrinta madaxweynaha u baaqday waa arrin muhiima oo soo kordhay, aan rabo inaan in la wadaago.